Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada kanaalka Tusaale iyo Waano. Maanta waxaan idin sheegayaa sheeko yar oo macaan. Nin malaay daba ah ayaa wuxuu soo maray qasarka boqorka asigoo wada malaay weyn. Boqorka ayuu tusiyey malaayga. Boqorka ayaa wuxuu amray in la siiyey ninkan 4000 oo dirham ah. Markii la siiyey ninkii ayaa boqoradii xanaaqday, waxayna tiray, "Soo celi lacagta." Markuu celiyey ayuu ninka wuxuu yiray, "Ma ahna akhlaaqda boqorada sidaan." Boqorka ayaa isku shiixay, wuxuuna amray in la siiyey ninka mar kaleed 4000 oo dirham ah. Markii la siiyey ayaa boqorada wuxuu ku fiirisay iyadoo maskaxda lagu dhuftay il xaasinimo ah. Ninka ayaa waxaa ka dhacday hal dirham. Ninka ayaa waxaa ka dhacday hal dirham. Waa rogmay sidoo usoo qaatay halkiis dirham. Boqoradda ayaa dhahday, "Boqorow, uma jeedido ninkan baqiil inuu yahay? Hal dirham hata dadka masaakiinta uma dhaafi karo." Boqorka ayaa wuxuu yidhi, "Wayxag, hal dirham hataa dadka faqiirinta mau dhaafi kartid miya? Haddaad ii sheegtid sabab i qancinayso, haddaad ii keentid sabab a ku qanco in dirhamkan dhulka a qaaday, waxaan ku siinayaa khasnadii maalka ku jiro oo dhan. Balse haddaad ii sheegi weysay, qoorta ayaa lagaa jarayaa." Ninka ayaa wuxuu yidhi, "Boqorow, uma qaadan dirhamkan qiimahu leeyahay dartiisa, balse waxaan u qaaday sabarkaadu ku sabran darteeda ayaa u qaaday, si ay dadka horay iyo gadaal u socdaan ugu istaageen." Boqorka ayaa isku naxay, naagtiisa ayuu furay dabaalnimada ee samaysay darteeda, wuxuuna amray in la siiyey ninka wixii khasnada ku jira oo dhan. Sidaas boqorka faqiir ayuu ku noqday. La wadaag asxaabtaada qisadan, subscribe saar kanaalka iyo subscribe saar kanaalka iyo like. Sidaan iyo nabadgelyo.